Wiilkayga xalay inta soo afurki soo doonto gurigiisa ilmihiisa ku dhex jiro, caruurtiisa ku dhex jiro, aa lagu dhex dilay inta nin usoo galay qori usoo qaatay.
Walaalkay iyo ilmihiis maanta agoonnimo ka dhig, walaalkayna qabri geeye. Ninka maanta waa xiran yahay, in noola cadaaladda noola sameeyaan jeclaa. Meeda keliya miyugu tixgeli jira, walaashiis ka yar camaloo ila dhaqmi jira.
Sax, waa gartay.
Maad halbowlihii xabadda ugu dhacday, xabaddii markii halbowlaha ugu dhacday albaabkii u xiray, cabaaray jiijiitameen jiijiitameen. Abaayo asaga Fartuun gabadha ka weynaa guriga aaday. Markay aaday waxay aragtay asagii dhiiggiis meesha yaal, way qanacantay, way soo noqotay, haddana way ku noqotay inuu sii dhammaystiro, waa ku adkaysanayaba. Taas waa xaqiiq.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadan hadda aan ku sugannahay. Waxaa markaasi taalaa tiiraanyo fara badan kadib halkan markii habeennimadii xalay ahaa lagu dilay wiil lagu magacaabo Mahad. Sida la sheegayna askari ka tirsan ciidanka ay is afgaareen, kadibna uu ugu yimaaday gurigiisa, islamarkaana uu halkaasi ku dilay. Qofka garabkayga taagani waa walaalka walaashiisa weeye dabcan, waxaana igaga sheekeyn doontaa sida uu dilka u dhacay iyo sida loo dilay walaalkeed. Soo dhawaaba. Marka hore waxaad mar kale iiga sheekaysaa amaad ii sheegtaa dilku sida u dhacay waqtigaasi.
Waqtigaas Mahad wuxuu ka imaaday garoonka, intan anaga subaxsoonaa ku qabnay, wadaaddaa wax siineynay, afuraa gabadha xaaskiisa u geysay, ilmaha yaryar aa la sii joogeen, waa laga soo noqday. Kadib ninkan wuu soo galay isagoo qoriga wato, garoonka isku soo xoogaa kusoo murmeen, guriga ugu daba imaada qoriga isagoo wato. Mahad halbowlihii xabadda ugu dhacday, xabaddii markii halbowlaha ugu dhacday albaabkii u xiray, cabaaray jiijiitameen jiijiitameen. Abaayo asaga Fartuun gabadha ka weynaa guriga aaday. Markay aaday waxay aragtay asagii dhiiggiis meesha yaal, way qanacantay, way soo noqotay, haddana way ku noqotay. Sidii loola cararay isbitaal Digfeer markii la geeyey, xal dhan la tacaalayay, 9 sac habeenimo wuu geeriyooday.
Waxaa la sheegay in adiga iyo isaga xiriirka ka dhexeeya uu walaalnimo ka weynaa oo aad dad isfahamsan ahaydeen.
Maasha Allah, walaalka eedadayaa dhashay keliya ma dhihi karin,
Waa gartay.
meeda keliya miyugu tixgeli jira, walaashiis ka yar camaloo ila dhaqmi jira.
Sax, waa gartay.
Aad bay u xanuun badan tahay, laakiin hadduu xaq jiro oo meel wadankan cadaalad ka jirto dowladda Soomaaliya, walaalkay iyo ilmihiis maanta agoonnimo ka dhig, walaalkayna qabri geeye. Ninka maanta waa xiran yahay, in noola cadaaladda noola sameeyaan jeclaa. Inuu sii dhammaystiro waa ku adkaysanayaba. Taas waa xaqiiq.
Yaa ka celiyena?
Waxaa soo gabadha walaashay markay oroday ee sastay ee haddana mar labaad ku noqotay qaylisay, markaasaa la isku imaadaa, la isku soo baxay sidii asaga istaal Digfeer loola orday.
Wiilkayga xalay inta soo afurki soo doonto gurigiisa ilmihiisa ku dhex jiro, caruurtiisa ku dhex jiro, aa lagu dhex dilay inta nin usoo galay qori usoo qaatay. Haddana waxaan u baahanahay cadaalad. Wixii dhiig ka baxayna ilaa meel walba waa laga ogyahay inta xaafadda eed markaatina uma baahno, ilaa degmada ilaa laamiga ummadda taagan tahay. Wallaahi degmaday joogeenay kusoo hadal isku soo dhaafeena la yiri, waan lagu soo kala tagay. Sida la sheegay aniga ma ogin, cayaalaa sheegay, laakiin waa u imaana waa dilaa iyo waxaas leesma lahayn. Guriga aniga intaan wada joognay, labada guri waa isku xigaan, intaan joognay islaantiisoo xagga fadhido oo subac iyo waxaan qabnay anagoo wadaadadii wax u gegeynayn le bugta maqalnay. Haddaan maqalnoo roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalaan aragnay. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo geeyeen meeshaas.
Ninka wax dila way la celinaya miya?
Waa dhammaystira asagoo leh
Haye.
bese walaalo aruur 8 cunug midna waa u maqan yahay, naa kale ka dhal 8 yaruur ah inta joog.
Ha, 9 canug uu dhalay miya?
Yah, guriga qolka dhexdiisa ku dilay.
Maxaa dalbanaysin maama?
Cadaaladan dalbanaynaa, asagana ilmihiisii annagana aan agoon ku korina, asna ha u koriyaan ciddiisa agoonnimo lagu koriya.
Hal mar magacaaga noo sheeg, aad mahadsan.
Xaawo Saleemaal Aadan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.